Qof xaamilaa baa ahay. Subaxnimadii waxaan soo galay 5tii. Qof xaamilaa baa ahay. Subaxnimadii waxaan soo galay 5tii. Marka waxaan codsanayaa, meeshan waxaa isoo istaajiyay inaan kii degmadan wax u qaban lahaa saan ku doorano baan ka codsanaya.
Marka goorma soo istaagtay halkan safka?
Safkan wallaahi 5tii baan soo istaagay. Marka waxaan codsanayaa inay meeshan oo la igeeyo, la iga hormariyo safka hore.
Marka intee bilood tahay?
Aniga hadda 8 baa ahay.
Haye, marka adoo xaamilaa saakay halka soo istaagtay, bal sidee u aragtaa macnaha adoo inaad codkaaga dhiibato, aad codayso oo?
Wallaahi si weyn baan u arkaa, farxad weyn baan u arkaa.
Waana markii ugu horreysa aad codaynayso?
Haa, waa markii ugu horreysay.
Haye, maxaa codsan lahayd marka maaragtay degmada, maxaad yaa isleedahay waa soo saaraysaa?
Yaa.
Dad noocee?
Wallaahi qofkii Ilaahay subxaana qaadiraa oo calafkiisa ku dhigo baan rajaynaynaa insha Allah. Waxaan waa nasiib, marka kii wanaagsan Ilaahay ha usoo beego.
Hooyada magacayga waxaa la dhahaa Canab Axmed Maxamuud baa la yidhaahdaa. Ciyaal yar baa dad baa caruur yar baa u shaqaysanaya, goor u shaqaysanaya. Maanta lugteeda waa lugta waa xidid bay seed bay taagan xirantay. Waxa weeyaan waxaan haystaa ma jiraan, dusheeda ku xamaalan jiray. Marka waxay maanta maasha Allah faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay. Doorashadii baa loo taagay maanta, cod qof iyo cod ah. Madaxweyne Axmed Siciid Deni, Siciid Axmed Deni baa hawshan ka dambeeyay, ka shaqeeyey oo hawshan soo sameeyey, la sameeyo qof iyo cod loo dhaqaaqo doorasho ah. Maasha Allah, aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay, saqiir waa kabiir. Waayo qofki yani adigu qaangaara inuu codka inuu codeeyo waxa weeye waa wax loo diyaarsanaa oo loo diyaar loo yahay lagu soo dareernay. Maantana aad baan u faraxsanahay, lama soo koobi karo. Waayeelada waa ujeedaanin, dadka dhalinyarada waa ujeedaanin. Waxay maasha Allah maanta si fiican baan waxa weeyaan aad aan u faraxsanahay. Dhaqdhaqaaqna waa laga helay magaalada, qolo kala socodka magaalada waxa weeyaan si fiican baa ganacsigii iyo baabuurtii iyo wax walba waxa weeyaan.
Marka ugu dambeyntii, hooyo, adoo ka mid ah dadka naafada codkooda dhiibanaya maanta, dareenkaagu si gooniya waa sidee, maadaama laguna soo hormariyay hadda codkaaga aad dhiibanayso?
Si fiican baa naloo soo dhaweeyey, si fiican baa naloo soo dhaweeyey, waa nala soo hormariyey. Waxa weeyaan kuyuugii feelkii baan taagnaan weyne, marka tiimkaana soo gashay gudaha wiilasha aan shaqeynaya, maasha Allah, tixgelin weyn bayna siiyeen, Allah karaameeyo.
Waxaan ku sugannahay dugsiga hoose dhexe ee Soomaali ee degmada Ayl. Waa qayb ka mid ah ama qaybta labaad ee doorashadu ay ka dhacayso ee degmada Ayl. Dadku waxay ku jiraan leeman dhaadheer ama safaf dhaadheer. Qaybtan haatan idin muuqata waa hore bay u soo galeen oo waxay rabaan codkooda inay dhiibtaan, kaararkii bay wataan. Intii dadka tirada badneed gadaal bay joogaan dayrka banaankiisa. Waxaan haatan ii muuqata gabar ka mid ah gabdhaha xamilooyinka oo codaynaya. Magacaa ku bilow.
Xawa Saciid Cabdi.
Xaawo, maanta halkan maxaa u timid?
Halkan waan doorashada wanaagsan baan u imid.
Haye, gabar maxaamila tahay?
Xaamil aan ahaa.
Haye, dareenkaaga ka war maanta.
Dareenkayga maasha Allah aad baan u dareenkayga u wanaagsan yahay.
Haye.
Maasha Allah.
Marka dadka gabdhaha xaamilada lasoo horumarinaya, adigu safkii horaa lagu keenay, codkaaga iyo adoo xaamila inaad maanta codkaaga dhiibato, bal sida u aragtaa?
Si wanaagsan baan u arkaa. Maasha Allah.
Maxaad marka samaynaysaa insha Allah?
Si fiican baan rabnaa inaan macnaha codkayga u dhiibto.